Qaar ka mid ah dhallinyarada iyo aqoon-yahanada xaafadda Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa ayaa fariin garnaqsi u diray madaxweynaha Somaliland oo la xidhiidhay in dhallinyaradaasi shaqooyin kala duwan laga siiyo madaarka caasimadda Hargeysa, iyagoona sheegay in arrintaasi hore ugu gudbiyeen maamulka madaarka Cigaal, balse aan dheg jalaq loo siinin. Iyagoo arrimahani ka hadlayna waxay idhaahdeen:
Waxaa ogtiin waddanku wuxuu leeyahay kaabayaal dhaqaale. Berbera waxay leedahay kaabo dhaqaale, Gabileyna waxay leedahay kaabo dhaqaale. Airportka kabkii dhaqaale ay degmadanu yeelan lahayd hal senti lagama siiyo, waa laga raraa. Caddaaladda ayaga siisay ee dadkan siin weyday maxay tahay? Waa maxay waxa aanu Somaliland muwaadinnimada lagu luminayaa in aanu meeshaanu deegaanka u lahayn aanu hal qof nooga shaqaynin oo mas'uula? Waxaa laydiin sheegi doonaa, aanu liiskooda haynaa dadka ka shaqeeya airportka ciddayiin.
Anigoo nin muwaadila oo madaarka iyo deegaankiisa dadka u dhashay ah, oo nin magaalada halku ku dhashay taagan ah, ayaa 7 sano ayaan daba socday madaarka inaan ka shaqo galo, carruurtayda u shaqo tago. 7da sanaba waxaan ku mareegeysanayay wasaaradda iyo halkaa kale madaarka, intaba waa laysoo celcelinayay. Dadka ka shaqeeya iyo waxa iyo cidda haysata cidnaba anigu ma aqaano.
Waxaanu halkan ka soo jeedinaynaa ama aanu ku qabanay shir jaraa'id oonu ku sheegana ama aanu ku caddaynayno cadaalad darrada ka jirta madaarka Cigaal International Airport, kaas oo ah in aynan wax dhexdhexaad yaani jirin oo meeshaas sadrusi fara badan uu ka jiro, taasoo aan ku caddaynayno sectionada ama qaybaha uu ka kooban yahay madaarka, shaqaalaha ka shaqeeya ama headquarterka dadka jooga xafiisyada ay yihiin dad sadbusi fara badan ay ku timi.
Sidaa lasoo tilmaamay waxba kaga noqon maayo. Haddii aanu nahay dadka deegaanka, waxaanu si cad u sheegaynaa haddii madaarku noqon waayo mid shuruuc dowladnimo, shuruuc dowladnimo macnaheedu waxa weeyaan dadku uu siman yahay, uu noqon waayo oo shuruuc qabiil galo, qabiilka leh ayuu qabiilnimadiisa geli doonaa.
Kaloon intaa ku darayaa, intii dowlado waddanka ina soo maray ama aan soo arkaynay dowladihii kala horreeyey, tii Siilaanyo ilaa tan imanka maanta Muuse Biixi, waxaad mooddaa tan Muuse Biixi in ay si gaara u beegsanayso dad gaara, dad gaara inay si u beegsanayso ayaa la moodaa. Waxaad arkaysaa isbedelada iyo dee in qofka la bedelo waa nidaamka, waa sunnaha dowladnimo, balse waxaad ku aragtaa, waxaad arkaysaa inaanay cadaalad darro ay ku dhisan tahay baad arkaysaa. Waxaad arkaysaa in dad gaara la beegsanayo, reer gaara la beegsanayo.
Waxaan kaga hadlaynaa, ka caddaynayna halka dhalinyarada xaafadda Maxamuud Haybe inaan haddii aan nahay sidii ay dhalinyaradu u tashan lahayd ama xaafadda deegaankan uga tashan lahayn cadaalad darradan iyo waxaan arrinkan baahsanee ka jira iyo dadka la kala qaybinayo ee wasiirka warfaafintu uu ka hadlayay hadalladii naxliga lahaa ee dhibaatada lahaa iyo kala qaybintii ciidanka Somaliland ee isku midka ahaa. Waxaan halkan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba u leenahay waan tashan doonaa.
Mas-uuliyiinta madaarka Cigaal aan isku daynin in arrintaasi wax ka weydiino ayaa gebi ahaanba ka gaabsaday ka jawaabista.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.